Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo 600 oo askari oo harti ah wata ayaa gudaha iminka u galaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu jenaraalku sheegay in saacadaha soo socda uu kusoo afjari doono Isaaqa iyo sidoo kaleeto iyo doorka ka dhex dagaalamaya godka Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaaficda ku gaadaya ama markaasi ku ridaya. Haddaba qaabkii ugu suurta gashay ayaad is leedahay in xilliga kani magaalada Laascaanood uu gudaha u galo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan? Warbixintan ayaanu idinkugu lafaguri doonaa, daawadayaal. Marka hore, haddaad YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe inoo saar, waxba kaa dhibi mayso subscribe-ta. Mar walba waxaad la soconaysaa akhbaaraadka dunida iyo sidoo kale kuwa gudaha Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Subscribe aynaga hilmaamin, gambaleelka furo. Faa'iide ayay inoo tahay inaad subscribe inoo saarto si maalin walba aad ula socoto xogii ugu dambeeyey ee ka jira dunida dacaladeeda. Mahadsanideen. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo isagu markaasi ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu markaasi si rasmi ah gudaha ugu galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo wata 600 oo askari, waxaana uu watay ciidan markaasi tababaran, islamarkaana dabaabaadkii, tiknikadii ay wateen iyo hubkoodaba dhammaan ay u dhammaystiran yihiin. Jenaraalka inuu yimaado magaalada Laascaanood waxaa markaasi ka dambeysay codsi ay u direen garaadada guud, garaadada ku sugan gobolka Soola, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ay uga dalbadeen in magaalada uu yimaado islamarkaana uu ka soo gaaro, maadaama godka Gooja Cadde markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda argagixisada ah ee SNM, islamarkaana ay doonayaan garaadadu in laga saaro. Jenaraalka oo hadalka odayaasha markaasi ka jawaabayey ayaa markaasi usoo ruqaansaday magaalada Laascaanood, islamarkaana ka yimid magaalada Garowe. Iminka ayuu gudaha u galay magaalada, waxaana lasoo warinayaa cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan inay soo food saartay markaasi iidoorkii ku jiray godka Gooja Cadde, oo ilaa iyo iminka iyagu baqdin iyo walwal xoogan ka qaba in saacadaha soo socda ama maalmaha fooday nagu soo haya Jenaraal Morgan uu weeraro godka Gooja Cadde, maadaama halkaas keliya ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraalka ayaa markii uu yimid magaalada waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey ciidamada xaqudirirka ee SSC, sidoo kaleeto saraakiisha iyo weliba garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaana iminka uu kulan uga socdaa guri ku yaala magaalada Laascaanood garaadka guud ee Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kaleeto Jenaraal Siciid, Jenaraal Maxamed Xirsi iyo sidoo kaleeto Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxaana ay ka wada hadlayaan qaabkii loo wajihi lahaa dagaalka iyo sidoo kaleeto sidii loo soo afjari lahaa ciidamada argagixisada ee jabhadda SNM ee muddo 3 bilood ku dhowa duulaan ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaa iminka la diyaariyey ciidamadii ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xaqudirirka ah, iyagoo markaasi heegan la geliyey si maalmaha soo socda ay weerar toosa ugu qaadaan godka Gooja Cadde. Dabaabaadkii iyo teknikadii ku sugnayd gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo qabiil walba oo hartiweyne ka tirsan uu lahaa, ayaa heegan la geliyey, waxaana lagu sii jeediyey oo afafkoodii loo jeediyey dhinaca godka Gooja Cadde. Isaaqi ayaa cabaada afka ku dhuftay, cabasho xooganna iminkaasoo warbaahinta u marinaya wasiirka difaaca ee xukuumadda, ama wasiirka difaaca idhaahde jabhadda SNM, oo markaasi TV-ga ku hadla afka jabhadda SNM warqadda markaasi soo dhigay, ayaa cabasho xoogan iyo cabsi ka muujiyey imaatinka Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in haddii Morgan uu yimaaday magaalada Laascaanood xaaladdu ay tahay cabsi cabsi iyo sidoo kaleeto ayna foojignaan dheeraad ah ay jabhadda SNM ay markaasi iyadu ay muujiso, walow hadalkaasi uu ku soo aadayo ciidamada xilliga kani uu markaasi la galay gudaha magaalada Laascaanood Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Cabsi baa soo food saartay ciidamadii jabhadda SNM ee godka Gooja Cadde ku sugnaa. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in weerar toosa ay ku qaadaan ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Dabeedna halkaas ayaa waxaa ka dhici doona dagaal aad iyo aad u qaraar oo dhinacyadu ay markaasi ku hooban doonaan.